Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaana waa warbaahintii Jes Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal, idiin soo gudbin doona caawa iyo qodobada isdul taagi doono. Waayahay, qodobada caawa aan isdul taagi doono waxaa ka mid ah safar iyo socdaal uu ugu kacay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynaheedii, oo socdaal ku gaadhay dhinacan iyo waddanka Jabuuti, halkaasoo martiqaad heer saraa iyo soo dhoweyn loogu gogol xaadhay. Sidoo kale waxaan isdul taagi doonaa warshad laga dhaqangeliyey magaalada Ceel Afweyn oo aan horeba loogu arag waddanka Somaliland ama dhulka Soomaalidaba. Qodobada iyo qodobo kaleba waan isdul taagi doonaa. Aragtidaada adiguna la soo dhawow, share-ta, comment-iga iyo like-tu waa xaggaaga, subscribe-tana ha iga ilaawi. Bal haddaba waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, socdaalka uu ku tegay Jabuuti oo dadku siyaabo kala duwan u qaadaadhigayeen, iyadoo baraha bulshada lasoo geliyay waxyaabo aan weli la hubin, waxyaabahaasoo ay ka mid yihiin shir uu la yeelan doono odayaashii Daarood oo ay ka mid yihiin odayaal ka socda dhinaca Jigjiga iyo Firdhihii. Waayahay, waxa weeye waxyaabo arrimaha baraha bulshada la soo gelinayo, waxyaabo fara badan oo hubsiino u baahan ayaa jira. Bal haddaba waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha uu meesha u tegay, iyadoo ay wax fara badan ay naga qarsoon yihiin, haddana waxyaabaha muuqda ee lala wadaagay bulshada waxaa ka mid a fiber-ka Jabuuti ee xadhkaha soo dhex mara badda, fiber-ka Jabuuti soo gaadha ee badda cas soo dhex mara ama gacanka Cadmeedan idhaahe. Horta heshiis ayaa laga galay iminka, heshiiskaasoo ay kaga baxayaan meesha shirkadihii hore ee kula jiray Jabuuti heshiiska, oo ay ka mid ahaayeen Somcable, Dahabshiil iyo shirkado kaleba, halkaasoo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland heshiis ku galeen xadhkahaas iyo cable-kaa lasoo jiiday ee badda lasoo dhex mariyey. Waayahay, haddaba waxa weeye falcelin badan ayaa ka dhalatay bulshada iyo dadkii markii hore shirkadahan kula jiray share-ka Jabuuti. Waxyaabo fara badan oo ganacsatadu Somaliland ka hallaabisay baa jirta, ama waxyaabo dowladdu shaqo ku lahayd oo ganacsatadu maroorsatay oo meel marsatay ayaa jirta. Waxase laakiin aan raalli ka ahay maanta fiber-kaa Somaliland hadduu soo gaadho oo ay Jamhuuriyadda Somaliland iska leedahay, waxay la tahay waa waxyaabaha ay ku tallaabsatay xukuumaddan cusub maanta ama horumarka bulshada noqon kara. Aynu halkaa kaga gudubna Jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkiisii. Waxba kama jiraan arrimaha la yidhi maxaabiis baa laga wada hadlayaa iyo odayaal Daarood baa iyaa madaxweynuhu u tegey. Ma aha arrimahaasi arrimo iminka bisilo halkaa lagaga wada hadli karaba. Dadkan aad leedihiin way isu imanayaana dad isku tee talaba maaha. Waayahay, halkaa haddii aan kaga gudbo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhinacan iyo Ceel Afweyn, waxaa laga hirgeliyey ama laga dhaqangeliyey shirkadda hilibka xoolaha, warshadda hilibka xoolaha oo magaceeda la yahaa Falfal. Waxaanay soo saaraysaa hilibkaas oo qasaacadaysan. Haddaba waa hilibkii ariga iyo geel iyo lo'da. Waxa weeye waad ku qadaynaysaa, ku quraacanaysaa, sida maxaan sheegay litmi tuunada ama kalluunka moorsan oo kale ayaa dukaamada uga qaadan doontaa. Waxaana weeye waxyaabaha Ilaahay loogu mahad celinayo ama horumarada bulshadu ku tallaabsanayso, sababtahay waxyaabo badan oo kale oo mashquuliyay dadka way jiraan, balse laakiin waxyaabaha dalka iyo dadka horumarka gaadhsiinaya waa waxyaabahan oo kale. Nin kastoo ganacsada maanta haddii uu maal gashado dalkiisa, uu warshada ka sameeyo, oo waxaan kuuri beera ka sameeyo, oo mashruucyo ka sameeyo, qofna qofma eegeen, qofna qofma haleeleenba, laysmaba eegeenba. Marka waan soo dhaweynaynaa shirkadda hilibka xoolaha samaynaysa ee qasaacadaynaysa, waan soo dhaweynaynaa si 100%. Kuwo kale oo lamida in waddanka laga sameeyo oo inagu hilib qasaacadaysan waddanka u dhoofino intaynu neef nool u dhoofin lahayn, waa inaynu hilib qasaacadaysan dhoofinaa. Waayahay, goobahaas weliba waxay goobihii colaaduhu naafeeyeen ama maxaa sheegay furimaha ahaa ama dhexdeedaba laysku leynayay. Marka maanta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Haddaba waxa weeye dadkan shirkaddan hirgeliyey halkee siyay u fekereen oo xoolaha Iyo warshadan inay isu baahan yihiin. Waxaan aynu dhoofino ma kaga maarmi karnaa xoolaha noola? Haa, waynu kaga maarmi karnaa. Markii caalamka loo dhoofiyo waynu kaga maarmi karnaa. Wadamada deriskoo keliya inagu filan. Waxaa jira dad fara badan oo deriska aan xoolaba lahayn ama aan horumarka noocana gaadhin. War waan salaamaya dhammaantiin. Aragtidiina commentigaasaa kusoo qori doontaan, insha Allahu tacaala. Nabiga ha lagu saliyo. Waxaan idin leenahay, wararka baraha bulshada lasoo gelinayo ha layska hubsado. Arrimahan caawa aan diidanaana waxaa ka mid a madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baa odayaal la kulmayo, Jabuuti loogu wada yeedho. Waxaa laga wada hadlaya maxaabiista. Waa waxyaabihii kacdoonka bulshada maalintii dhoweyd ay ka yimaadeen. Waan idin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta hawada igaga xidhan. Habeen wanaagsan.